Cumar Shabeel horena waa kuugu sheegay, maantana waa kuu sheegay. Muuse Juudaanow, Dhulbahante ragaad ku dhici kartid ama xiniiyo ku dhan tahay ama aad dagaal la geli kartid inaanay ahayn. Waxaa kale oo uu yidhi, war uga soo bax magaalada, maatada ha kusoo noqoto, dadku ha kusoo noqdaane. Muuse laga baryi maayo Laascaanood inuu ka fogaado, dhamac baa laga leefsiinayaa, deetana guryihiisaa muran geli doona, kuwiisa ayaa muran geli doona, Hargeysaa muran geli doonta, Hargeyso ayaa muran ku noqonaya negastiga ku xiga Laascaanood. Dagaalnama dhicin, waa runtaayo, waa laysyara tuurtuuraya, laakiin waxuunan aqoon u lahayn ayuu faraha la soo galay Muuse. Maantaase rag isbaranayaa waxa uu yahay wiilka qalaskee Laascaanood ku goodiyaana maantuu baranayaa oo dib u baranayaa. Waa laysugu. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Cana wanaagsan meel kastood ka joogta dunida daafiyada, soo dhawow. YouTube channelku waa Yasmintina Channel, dadka cusubtay soo booqo. Sidoo kale Facebook pagekana waa Yasmintina, soo booqo isagana. Soo dhawow. Saaka waxaan rabaa reaction yar inaan ka bixiyo Muuse Juudaan oo shalay markuu dagaalka gelayeyna uu Cumar Shabeel u sheegay runta, maantana uu dhagaha ugu shubay runtii oo xanuun badan. Riyada Muuse Juudaan ku jiro iyo dhibaatada uu maanta dhexda ka taagan yahay ee uu la calaacalayo oo uu qaadayo "Allahayow cidii bixi, Allahayow cidii bixi" ayuu maanta qaadayaa. Way isku soo afjarantay riyadii Muuse Juudaan. Waxyaalo badan baana soo socdaa. Marka ugu horeysa horta intaynan soo qaadanin wax kaleba, waxaan soo qaadanayaa Cumar Shabeel hadalkiisa, kabacdayna erayadayda ayaan ku dhex darsan doonaa ama ka dhiiban doonaa. Soo dhawow, ku soco Cumarow.
Kani Muuse wuxuu qaadan leeyahay Dhulbahanta qabsan kari wey ee qabsan kari lada.
U sheeg.
Ayuu qaadan kari leeyahay. Dagaalku markuu bilaabmayna waanu sheegay Muuse.
U sheeg.
Inaanu qabsan karin simply because way isku murgeeno, weligood Dhulbaanta ismay arago.
Of course.
Dhulbaanta dagaalamaya muu arago.
Of course.
Wuxuu isaga qaatay oo berigii faqashtii aanu eririyeen askarta faqashta ayuu isaga qaatay oo Dhulbaantu inay nooc lagu yihiin. Dhulbaantuna noocii mahade waa reer.
U sheeg.
Faqashtan ciidan dowladeed bay haydo, Isaaq iyo Hawiye iyo Raxaweyn iyo Daarood iyo midaalintaba ahayd ay ku jiraan.
Of course.
Oo Gabooy ku jiro, askar noocaasa bay hayd waxaanu sarriinay.
Wuxuu ku riyooday malaa waa tii uun ballami. Ku soco.
Maha aada reer mahaynta waxu sarriinay. Muusena kuwa kale u qaatay.
Riyo beena.
De waan arkay maalintaaba waan arkay in Muuse aanu garanaynin Dhulbahante waa ayo, inaanu garanayn. Doorasho iyo dagaal dhammaado iyo midna diyaaru maaha. Dagaal kalu sii socdona dantiisaa ku jirta. Waxay ku dhimanayna Muuse waxba kama gelin.
Waa run, alla run badana.
Mar haddaanu inaan uu dhalay iyo inaanu dhalay aanay ku dhimanaynin.
Waxba kama gelin.
Waxba kama gelin.
Kursigiisana uu ku fadhiyaya.
Adigu maanta madax dhaqameedkaa ku sugan magaalada Hargeysa ee ka yimi magaalada Muqdisho isa soo xilqaamay ee doonaya inay xaaladda damiyaan iyo golihii guurta iyagu warkaa soo saaray, adigu say kula muuqdaan?
Nimankani ciddii soo
Waayo arag ba wax la weydiiya. Ku soco.
dirtay baa report ku celinayaan. Go-aankuna ciddii soo dirtay buu u yaallaa. Go-aankuna ciddii soo dirtay ayuu u yaallaa, go-aanka qaadanaysa. Ka dagaalka ama dhici weli dagaal.
Of course.
Waa istuurtuur.
Been ma.
Maalintu dagaal dhaco, maalintu dagaalkaa ka dhaco, waxaa ciidan meesha jooga baroortaa badan doonta, baroorta hoogayo baayayda.
Dagaalka kan ka weynaad adigu filanaysaa muxuu yahay?
Hodhodho.
Dagaaladaanad khibradu lahayn malaha.
U sheeg.
Dagaaladaad soo arag amaha. Dagaalka Dagaal kalimaha maalintu dagaal dhaco waxaad ku garan doontaa calaamadso baroortoo badata magaalada Hargeysa, iska daa meelo kaloo oo xaafad walba baroorta isqabsato.
Siyaasi Jaamac Shabeel wala waa khatar. Waa jooraysaa taasi, waa soo socota. Horena waaba u dhacdo Haddana waa jiraysaa.
Maalintaasaad garan doontaa dagaalku noocuu yahay.
Waad soo martay Waayo aragna waad u ahayd, dagaalo badanna waad aragtay, howlo badanna waad aragtay.
Usheeg dhallaankan.
Xalka arrinka Laascaanood muxuu ku dambeynaya waad isleedahay?
Arrinka Laascaanood horta nin buu gacantiis ku jira, nin labaad oo la wadaagaa ma jiro. Nimankani ninkaa ma u tegi oo ninkaa haa iyo mee ka qaaday mise ku dhex meeraysta meesha? Hadday ninkaa yes or no ka qaadaan.
Waa madaxweynaha markaa.
Waa madaxweynaha. Waa Muuse. Nabadii waa la golay, ciidan kale waa ka dulqaadaya magaalada. Midhkaa hadday ka qaadaana oo midhkaa ogolaadana, rajaa soo bixi.
Ku soco.
Haddii kale sidan iminka ay wax yihiin ee idaacadihiisa yaryar ay wax u hadlayaan, waxaa lagaa anu ka saabiya idaacadihiisa yaryar ayaa ka saabiya waxay leeyihin talo, isagoo iska aamusan idaacadihiisaa ka gartaa wixii markaa qabo. Idaacadiisina waa kula eedaynaya odayaasha, laakiin ama waa dhexa yidhaahdaan ama dhex ma aha yidhaahdaan, odayaasha waa lasoo diray, warna waa laga sugayaa. Cidda soo dirtayna Muuse way ka awood weyntay, waanay u talin karaysaa, si fudud ayay ugu talin karaysaa. Marka waxaynu eegaynaa wuxuu aqbalaya isaguma jirtee imikuu ka sheekayn doonaa libaaxyadii buu ka sheekayn jiray.
Way bartay.
Libaaxyada ka sheekaynayay.
Waa nin yaqaan.
Ayaa la yaabaan ummadda hor fadhida, ummadda hor fadhida lagula yaabo ee dhegaysanaysa. Xadka lama bedeli karo intaas, xad baa la galay, kalaa la galay, xad baa cay kale wargoota caddi xad bay xad noqotay.
Waayahay.
Hadal magaalada iskaga durtay, shacabkeeda ku soo noqdeen oo carruurta iskuuladeeda ha dhigato oo dadku ha degaan oo noloshooda soo noqotay. Iskaga tag, salid baa too lagu saliday walaahi soo loo bedeliya ila meeray sidaa ku jira.
Waa run.
Muuse waa 5 sannadood oo dambe, 6 sannadood dambe in meeshii fadhiyo.
Ila Inuu meeraystuu rabaa ha.
Ayuu ku talagelsay, ku talagelkiisa si Ilaahay meel bay taalla. Saadaasha maanta ii muuqataa waa Hargeysa khatar ku jirta.
Khatartu waa Hargeysa, of course.
Horta nimada mushkilad baa taalla. Mushkilad taalla waxa weeye Soomaaliya caqligii waxa laga wadageliyey lugaha, caqliga lugu ka wada jiraa. Soomaalida waxay ku wada lugeynaysaa caqliga.
Cumar Shabeel, horena waa kuugu sheegay, maantana waa kuu sheegay. Muuse Juudaanow, Dhulbahante ragaad ku dhici kartid ama xiniiyo ku dhan tahay ama aad dagaal la geli kartid inaanay ahayn. Waxaa kale oo uu yidhi, war uga soo bax magaalada, maatada ha kusoo noqoto, dadku ha kusoo noqdaane. Muuse laga baryi maayo Laascaanood inuu ka fogaado, dhamac baa laga leefsiinayaa, deetana guryihiisaa muran geli doona, kuwiisa ayaa muran geli doona, Hargeysaa muran geli doonta, Hargeyso ayaa muranku noqonaya negastiga ku xiga Laascaanood. Dagaalna ma dhicin, waa runtaayo, waa laysyara tuurtuuraya, laakiin waxuunan aqoon u lahayn ayuu faraha la soo galay Muuse. Maantaase rag isbaranayaa waxa uu yahay wiilka qalaskee Laascaanood ku goodiyaana maantuu baranayaa oo dib u baranayaa. Waa laysku daawan doonaa. Wuu ku muddo dheeraysanayaayo dadka masaakiinta ahee Hargeysa joogay rafaadsan ayuu sidaa ila meereysada ula ciyaaraya, laakiin xabad kulul ayaa kasoo saari doonta, xabad kulul isaga iyo sakhraamiinta uu kamaradaha soo fadhiisiisto oo uu yidhaahdo dadka caayo oo aflagaadeeyaba, saliid kulul ayaa fursada lagaga shubi doonaa. Deetana markaasay sheekadu isku afjaran noqon doontaa, isku afjaran ayay noqon doontaa oo afkiibaa juuqda gabay uu qaadi doonaayo isagoo qandoodsaday. Hadduuba noolaado wuu sii loodi doonaa, haddaaban haara taagdilinoo wadnuhu joogsan, maskaxda dhiig kaga furmin. Ballami laysma yaqaan, laakiin waa laysbaranayaa. Laascaanoodna Muusow kasoo dulbaxayo, Muusow sidan iyo no gala dagaalka wadagta wixii ku xigay dul qaadan mayno. Waa xashaashadaha ay laas hadda sarqaamiintiinii ay candhada ula dhacayaan weeyaan, ay waad doontaada ay u hayaan. Garaadka iyaga Qalbad jabiyaa la yidhaahdaa, ama garaadadayadaba ama isimadayadaba, ogaasiya garaadba qalbad jabiyayaal ayaa la yidhaahdaa. Isna kuma sii jiraba. Gala dagaalka, dul qaadan mayno. Haamadda idin wada dhacdo, idinkoo xafaayada xidhan ayaa qoladiina idin cararaq tiraahdaana soo fadhiisataa kamaradaha. Hallow, sheekadu adeerkaa waa kuu sheegay. Dagaalkii dowladdii dhexe ee askarigu uu nin walba ahaa ma aha. Nin darwiishaad u timid, dib u deg waryaa, garbaduuba waryaa, dabada adkayso waryaa, xafaayad xidho waryaa. Hallow, muddo dheeraysi iyo waxaad mooday malaa sheeka awaal iyo riyariyaad moodaysay. Run hadday runtu run imanaysaa. Intii hore waa kugu filnaan weyday baroortuye. Godadka Gooja Cadde inta igu jidana ku jirtana waa ka adeegan doonaa. Noolaada hiil Harti, wiilasha Sool u dhashay ee ku dulgaardinayow, noolaada. Waxna idin faray. Wuxuu u baahan yahay casuumad weyn buu waraabuhu u baahan yahay. Casuumad weyn ayuu waraabuhu u baahan yahay oo uu beerka ka sinmo, oo uu xubnaha ka sinmo, uu ka sinmo ayuu u baahan yahay. Halkaa bahashu ha ka socoto. Muuse, Hargeysa ayaa kaaga baahan baahitir, laakiin baahitir maysid. Lacagta maskiinka ma siisid wadaniga ah ee Hargeysa ku dhex dulman, laakiin jajabanta qayiisho iyo sakhraamiinta dadka caaya ayaad biilgaraysaa ood baygaraysaa si dad loo caayo. Caydu waxba nagama qaado. Nin la qabtayna waxaa la yidhi ama xaar ama dhuus. Sababta loo caytamaya waa intaa, ma garatay? Ama shaashadaha candhada la dhaca ama xafaayado idinkoo xidhan caytama. Xabad xanuun kulbayna dhex taale, futada isku adkeeya. Bay bay bay.